Wasiirka maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaal ku marayay gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland siday u dargeliyaan howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ayaa habeennimadii caawa booqday dekedda magaalada Berbera. Shir jaraa'id ayay mas-uuliyiintu ku qabteen kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta dekedda Berbera, kastamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda dekedaha Somaliland. Waxaanay sheegeen in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ka shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey fududeynta badeecadaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera soo gaadhay ee ay leedahay ganacsatada Somaliland, kuwaas oo intooda badani wakhtiyadan ku yimaada doonyaha, maadaama ay dagaalada Bariga Dhexe ay saameeyeen badeecadaha kala duwan ee imanayay Geeska Afrika iyo dekedda magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka kastamka Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World ee maamusha dekedda oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadayso wasaaradda maaliyadda ee lagu fududeynayo badeecadaha kala duwan ee dekedda magaalada Berbera soo mara.
Beryahan u dambeeyey dekeddu waxay aad u ahayd mashquul. Dhowrkii bilood, saddexdii bilood ama afartii bilood ee u dambeeyey, shaqo aad u xoog badanna way ka socotay. Isbedello kole xagga gobolka oo dee ay soo bateen doonyaha, oo halka markii hore kontaynarada iyo maraakiibtu badnaayeen ay soo bateenna, waxaa sii kordhisay culayska. Arrimahaasoo dhan culays bay ku soo kordhiyeen dekedda. Waxaan u guntanay markaa sidii loo culayskaa loo yarayn lahaa.
Kolley haddaan ka hadlayo afka chamberka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa hawshii doonyaha ee laga cabanayey ee muddada badan qayadu ka taagnayd in si xoog, si aad iyo aad gacanta loogu hayo, hawshaasina loo soo guntaday in meel lagu tiiriyo.
Waxaanu handle garaynaynaa iminka afar doonyood, afar markab iyo hal container ee dekeda ku xidhan. Shaqadooduna waxay u socotaa si aad u xawliya. Sidoo kale dibadda waxaa fadhiya afar markab iyo afar doonyood, insha Allah iyaguna na sugaya shaqadoodu. Waxaanu jecel lahay inaanu iyagana si degdega u dhammaystirno, kuwan kuwa kalena soo xidhaan.
Iyadoo ay caawa ka degayaan afar doonyoodoo degaya, laba ay dhammaadeen, labadii kalena iminka ay gebagebe ku jiraan, labadii kalena britole la soo xidhi doono. Ilaa haddana waxaa baaqi noqonayaa ama dekedda baaqi ku noqonaya ay noqonayaan laba doonyood, taasi oo mar walba iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtiga iyo xilligan baahida jirta ee uu keenay dagaalka Bariga Dhexe, runtii dadaal badan laga galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dadaal xooggan ka galayaan fududeynta badeecadaha ka soo degaya dekedda Berbera.
Waxaynu halkan u nimi kormeer wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo la xidhiidha shaqada iyo habsami socodka, oo runtii maalmihii u dambeeyey ay lagu sameeyey derdergelin iyo kor u qaadis shaqada dekedda Berbera, oo runtii habeenkii saacaddan iyo xilli kastaba aad loo shaqaynayo, dooyihii iyo shaqadoodiina la derdergeliyey. Runtii waan u mahadnaqaynaa uun dhammaan tiimka DP World iyo SBI iyo dhammaan kastamka iyo shaqada fiican ay wadaan iyo sida ay shaqadaa u derdergeliyeen. Runtiina waxaan ballan qaadaynaa unoo aynu dhammaanteen ku dadaalaynaa in shaqadaasi hore u sii socoto.
Wasiirka maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay wasaarad ahaan ka shaqaynayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen badeecadaha ay ganacsatadu leeyihiin ee soo gaadhaya dekedda Berbera, gaar ahaana kuwa ku yimaada doonyaha.
Salaasadii 4-tii bisha ayaanu halkan nimid. Waxaanu kulan la yeelannay madaxa DP World iyo maarey ku-xigeenka dekedda ayaanu halkan kula yeelanay kulan. Waxaa kaloo kulankaa nagu wehelinayay guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jamaal. Dhammaantood waxaanu halkaa u nimid in shaqadaasi aan dardargelinno, in cabashadii ka timid ganacsatada iyo, maxaan ku dhahdaa, arrintii la filayey inay dib u dhacdaan, inay alaabtu si xawli uga baxdo. Taasina waa arrin ku timid awood ka weyn oo force majeure ah, oo maadaama ay jirto xilligan dabayshii xagaagu aad u socoto. Waxaanu aad iyo aad aanu ummadda u sheegaynaa, shacbiga u sheegaynaa, ganacsatada u sheegaynaa in wax alla wixii caqabada ee jiray aanu dadaal xoog la gelinay. Dhammaan waa gacanta la isqabsaday, waa la howlgalay. 24-ka saacadood shaqo xoog leh ayaa socota. Waxaana meel looga soo wada jeestay inaan wax dambe oo dib u dhici aanu dhicin. Waananu sii wadi doonaa korjoogtaynta iyo talabixinta iyo wada shaqaynta iyo isku dubaridka hawshaasi inay si fiican u fusho. Waxaanu markaa u sheegaynaa ganacsatadu in wax kastoo ay ka cabanayaan iyo dareen kastoo ay qaataan, xafiisyadayadu way u furan yihiin, diyaar baanu u nahay, tala wadaag baanu yeelanaa. Sidii salaasadii shirka weynaan u qaadanay, mar walba waanu wada shaqaynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa si ay dekedeennu u noqoto deked tartan gal ah, hadday noqoto xagga adeegga.
Wasiirka maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ayaa socdaalkoodan kaga soo laabtay gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ku dardargelinayeen howlaha shaqo ee wasaaradda ee kor u qaadista dakhliga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.